Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi oo ka hadlayay gobolnimada Gabiley ayaa maqaal uu qoray waxa uu ciwaan uga dhigay "Guusha Gabiley waa guusha Kaah", waxaana muuqaalkaasi uu u dhignaa sidan: Waxaan halkan ku caddaynayaa in urur siyaasadeedka Kaah uu u taagan yahay halganka gobonimodoonka Gabiley, waxaanan leeyahay hor Ilaahay Gabiley waxay u qalantaa inay noqoto gobol madax bannaan. Kaah waa jaal la jira Gabiley gu iyo jiilaal. Kaah waa jaal la jira gu iyo jiilaal jabad kasta oo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland. Urur siyaasadeedka Kaah waa hoyga hiilka gobollada kala duwan ee Somaliland, sumadayaduna waa sinaan iyo Somaliland suuban. Sidaa daraaddeed waxaa naga go-an aan goor kasta isgarab taagno geedi socodka horumarka iyo guulaha guusha gobol kasta oo ka mid ah geegeena hooyo. Ugu dambeyntii waxaan si aan gabasho iyo googasho toona lahayn u leeyahay guusha Gabiley waa guusha Kaah, guusha Kaahna waa guusha Gabiley iyo guusha gobollada kale ee dalka. Sidoo kale waxa uu maqaalkani ku sheegay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah: Allahayow maxaa ka habboon in aanu dalkayga u heeso hees howleedkii ninkii aan geeliisa hagrani marka uu soo haraado haddaayo oo kale ku heesi jiray, ceel aan ku galay ciil kuma qabtide, cawayska ay caruuruhu ka celiyaan ciil ma ku qabtaa, ayuu kusoo gabagabeeyey maqaalkani uu qoray guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi, waxaana uu sheegay inuu si cad u garab taagan yahay gobolnimada Gabiley.